SSC Khaatumo inaan la fadhiisanno oo nimankaas wax naga dhexeeyaan. Mar haddii maxaabiistii Puntland ay dhammaatay, waa in phase two-ga maxaabiista lagu bilaabaa. Nimankaas waxay rabaan ay sheegtaan, la wada xaalaa, la wada fadhiistaa. Laakiin la hadli maayo iyo ha iska xidhnaadaan maxaabiistaas. Annagaa yeelayn, adeer, annagaa yeelayn. Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisiiba ooyeysa oo u baahan 5 sano haddana campaign la gelayaayo, reer hebel baa cod laga rabaa, ma soconayso. Dadkana cod uma xidhnaanan karaan niyo, cod uma xidhnaan karaan. Waa la ogyahay dadkani in cod laga rabo iyo codayn iyo waxaas weyn. Dadkani meesha Hargeysa jooga, wallaahi cid ay dan ka leeyihin ma jirto, cid ay dan ka leeyihiin ma jirto. Anuma waxbaa nimanka idinka rabaa? Cid ay dan ka leeyihiin iyo cid ay u naxayaan toona ma jirto. Madaxtooyada waa lagu unsanayaa. Nin walo iminka Boqor Buur Madowna waa la shaqaysanaya. Boqor Buur Madow Habar Jeclo wallaahi uma maqna. Inuu xukuumaddaa isku furan la shaqaystuu rabaa, uu bashaariciisa ka qaato. Dee inankiisuna uu ka shaqeeya, waaba agaasimo guuddi Boqor Buur Madow, Boqor Reaction. Inankiisu miyaan agaasimaha guud ee wasaaradda ahayn? Agaasimo guud baa inankiisa laga dhigay, meesha lacagtiisu ku qaataa. Markaa markii anigu aan arkay inaan maxaabiistan cid u dooda aanay lahayn, xukuumaddanna aanay ka naxayn, nin waloo bal u fiirso, nin waloo suldaana, nin wasiira meel loo geeyey, boqorka hebel kale, hebelkaa wasiirkaas ayuu lacagta ka qaataa. Meesha waxa weye xukuumaddan waxay kaga daran tahay tii Muuse. Muuse salaadiin iyo boqorre iyo waxaas umay soo geli jirin dalka, isagaa toos u maamulayay. Laakiin tan hay'adda NISA ayaa maamulaysa, go'aanada qaadanaysa, dadka iyadaa xidhxidhaysaba. Jaamac Gaabuush baa qof diyaarad kala degay, Jaamac Gaabuush baa mid xidhay, mid buu basaasay. Faysal Cali Waraabe ayuu maalin dhowto cod ka duubay. Faysal buu cod ka duubay. Ninka codadka duubaa waa Jaamac Gaabuush ee weliba sirdoonka ah, ee weligiiba shan moobil buu sitaa, shan moobil. Markuu kula soo hadlo recording waa u daaray. Waa munaafiq, munaafiq dhale wey. Recordingka salaadiintu ka duuba, cuqaashu ka duuba, cid aanu ka duubin ma jirto. Weliba fiidiyoyu ka duuba dadka. Markaa xukuumaddan dee wax duuduubaysa, subxaan Allah, waan la yaabay. Madaxtooyada lama geli karo, suuliga ma geli kartid, waa lagu duubaya. Marka xukuumad wax duubaysa, ciyaadan billaah, war Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay. Xukuumad wax duubaysa, balaayo intaas sii wada, telefoonna la hoos dhigayo. Hadhow waxaad maqli doontaa heblaayaa lasoo qarxiyo, Telegram la dhigay. Xukuumaddan waxaa ka baqanaya inay Telegram noqoto, Telegram government inay u guurtaan ka baqanaya, sida kuwa Soomaaliya. Heerkaa weli maynu gaadhin, heerka Telegram government weli maynu gaadhin, laakiin waxaa la gaari doonaa Telegram hebel baa video laga hayaa, hala duubo, laga duubo video, cod ha laga qabto. Waxyaabaha ku dhaqmaysa waxaa ka mid ah hebelkaasaa buuqbuuqa soo qayliya, soo maha, cod ha laga soo duubo. Gabdho caanaad arkaysa maalin dhowto oo la leeyahay heblaayo ayaa la soo qarxiyey, beenna waa heb inaan meelaha ka hadasho way maska maskiina oo TikTok iskaga jirta ayaad arkaysa, iyadoo la leeyahay walba iyadoo far muudsanaysaa lasoo qarxiyo la leeyahay. Haa, way walba waxaasay samaynaysa. Waxaas yaa soo qarxiya? Waa Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush baa soo qarxiya. Gabadha waa garanaysaa, soo maha? Magaceeda waa garanaysaa. Ma raba inaan magacyada hablaha meesha ka sheegay. Inantaasi wallaahi been maaha, wallaahi anigu videoga markaan saa u arkay ayaa waxaan idhi videogan waa Photoshop, inantaasuna sharaf bay leedahay, maaha yada. Markii baa laga saaray fideoyadii, la yidhi Mawliid baa walba falanqada inagu soo qaadan doona. Gabadhaas waa gabadh reer Hargeysa weeyaan. Videoga walba iyadoo malab muudsanaysaa inta wax la soo saaray uu Jaamac Gaabuush Nairobi kusoo sameeyey. War waxa documenti lahayo ood yaabaysa. Kenyaan baa la adeegsadaa, Liibaan baa sheegay, waad maqlaysiin xalayto. Kenyaan baa la adeegsadaa, Burundi baa la adeegsadaa. Hablaha waxaa la jecelayay hablaha hadlo oo dhan in wax laga qabto, cod laga qabto, iyadoo far muudsanaysa, iyadoo wax samaynaysa. Haddii bal ka waran video caadiya lagu helo, nimankan Isaaqnimo ma yaqaanaan. Wallaahi waxaan aaminsanay aniga, waxaa laga yaabaa inan Soomaaliyeed weliga anigu ceebteeda halka ma keenin.
Intaasaan baraha bulshada ku jiro, anoo la video baan la wadaagaya. Mawlid baa wax soo qarxiyay maad qashay? Weligay ma soo qarxin. Haddaan arko waa iska delete gareeya. Haddii macaan meel ku arko waxaan ku dhaha faafinna, ceebta lama faafiyo. Jaamac Gaabuush hadduu bal ka heli lahaa inantaa ka war videogaas, isagu mid buu soo samaynaya Photoshop, hadduu ka heli lahaa ka war. Hablaha waxaan leeyahay aad isu ilaaliya. Nimankan isaaqnimana ma yaqaanaan. Hebelow teero waa munaafiqkaasna, teero laftiisa waa munaafiq, iska ilaaliya. Waxbuu duuduubaa mayda, waxaasoo dhan waa niso, ma yaqaanaan waxaas. Toos buu usoo dhigaya wallah. Inantan waa inan heblaayo, waa inanta ka daa, ma yaqaanaan. Hablihii baa waxa video inta la sameeya la leeyahay walba waxaasii samaynaysa. Markaa dhaqankaas waa dhaqan ay iyagu leeyihiin, waa dhaqankoodii weyn, waa dhaqan weeyaan ay iyagu iska leeyihin weyn. Dhaqanadooda waanu sheegi doonaa adeer. Annagu runtaan u sheegaynaa, xukuumaddan isku furan dhaqankoodaan ka hadlaynaa. Bal inay sii fadhido waa la arki doonaa. Marka inay sii fadhidayin kale waa la arki doonaa. Wax waloo la duubay iyo wax waloo ay hayaan iyo wax waloo ay fiideo ay duubeen, ay dadka duubeen, dumar aan hadli karin oo la rikaartaysanayo, waa inay hadlaan. Waa Fahad Yaasiin dhaqankiisa. Haa, hay'adda NISA waxaa taqaana hay'adda NISO. Jaamac Gaabuush waa NISO. Imise ninoo nisaabaa garanaysa? Wax duubista la yidhaha dhaqan ayn leena ma jirto. Waayo xukuumad baa Telegram la odhan jiray. Telegram waa iska taqaanaa, xukuumadda Telegram la yidhaha waa taqaanaa. Ee habloo dhan Telegramka gelisay, mid walba tiraahda ha hadlin, ragga meel video u dhiga ka duuba. Waay, aan ku soo noqo topiga. Marka aniga xukuumaddan Telegram waxba nagama xilna kama rabo, waxna kama rabe. Waay, marka waxa weeye maxaabiistaas waa in la sii daaya. SSC madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay maxaabiista inay ku xidhnaato maaha. Waa inaad maxaabiista arrinteeda xukuumaddani ma rabto inay sii dayso ee dadka shacabkaaba kula hadlaya, dadka ay dadkani ka xidhan yihiin, dadkani ha xidhnaadaan. Ma suurtagal ba? Ma xidhnaan karaan adeer. Dadka waa loo dooda. Dadkan dad bay ka xidhan yihiin. Shalayto waa arkaysan Cabdimudalib hooyadii way faraxsanayd, Aarsada ninka la idhaahdo way faraxsanaayeen. Labadaa ninba shalayto laba erayoo hadal fiican bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen niyow maxaabiista ku xidhan meelaha kale ha la sii daayo. Dadkan waa dad Soomaaliyeed weeyaan maxaabiistan, soo mad garan? Waa in la sii daaya, waa in la sii daaya, waa sax, waa in la sii daaya bay yidhahdeen. Marka waxa weeye xukuumaddani 5tan sano maxaabiis inay soo dayso ma rabto, soo mad garan? In halkaa la joogaa la rabaa, xataa loo dhaqaaqi maayo. Wadahadalkana iyagaa diidan, cidda wadahadalka diidan waa iyaga. Maxaabiistaas dadkii ay ka dhasheen waa inaad mudaharaadaan oo tiraahdaan dadkan waa in si deg dega loo sii daaya, soo mad garan? Dadkii dadka loo haystayna way sii daayeen, dadkiina jeel bay ku jiraan, wax soconaya maaha. Dadka waa in la sii daaya. Xukuumaddu ma rabto, waan ognahay. Laamaha amniga waxaasoo dhan surdoon badan, xogo badan baan hayaa, inaan ka hadla imika ma rabo. Xogaha aan hayana waa sii dayn doonaa saacadaha inagu soo aadan. Xukuumadda isku furan government ee rabta inay Telegram u guurto, waxaan leenahay adeerayaalow, dadka faraha ka maxaabiista a haysaan ee beelaha aad Dhulbahante uga reebaysaan waa xumaan aad Dhulbahante gelinaysaan. Xildhibaankii xildhibaan Faarax waa laga reebay. Nimankan isku mar baa lasoo qabtay. Maxaa looga reebay marka xildhibaanka? Maxaa looga reebay? Loo haysta, waxaa loo haysta war garanaya in lagu soo daray ninkaas, waayo raggan isku maalin baa la qabtay. Saddexdan nin isku jeel bay haayeen, reer ahaan baa loo reebay. Munaafaqad waxbaa ka diimaysaa, dadku way ku fahansan yihiin. Reera a kala qaybin kartaana ma jirto, dad a kala qaybinaysaana ma jirto. Dadka a kala qaybinaysaan maxaabiista soo daaya, soo daaya, si dadka kale loo sii daayo. Haddii waxaan anigu aaminsanahay ninkaa Faarax iyo dhowr ninoo kale lagu soo dari lahaa, Dhulbahante laftoodu waa reer goba, inay iyagu laftoodu isku noqon lahaayeen oy dee wax odhan lahaayeen naga sii daayo kon kale, ya way sii daayin lahaayeen, soo mogi. Laakiin kuwii Dhulbahantaa la haysanaya, meesha colaad baa lasii abuuraya. Dagaaladiina waa socdaan weli, dagaaladii bariguna waa socdaan. Maalin walba dagaal, dagaal, dagaal baa maalin walba la samaynaya. Ciidanka hore u socdaan, hore u socdaan ma la leeyi.
Meesha ku socdaana waa deegaana dad kale. Soo mad garan. Dadkan xukuumadda joogana kan yar ilaa taliyaha ciidanka militariga, niman badanoo dee waxaad mooddaa dee aad moodayso in program kale ay ku shaqaynayaan oo dagaaluun ay ka taagan. Marka waxa weeye xukuumaddu waxaan leenahay dadkii xidhnaa dan kama lihdin, waan ognahay. Waa in dadkaas sidii loo soo dayn lahaa ayna inagu ka shaqaynaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Xukuumaddanna ninkii aaminaa ka daran, ninkii Aamina ayaa xukuumadda anigu aan ka quustay een dhisayey ee maanta anigu aan sidaa u hadlayo waa dareemi karta. Soo mad garan. Munaafaqadii soo arkay, beentii soo arkay, kadaabnimadii soo arkay, salaadan la tukanayo, cimrada la aadayo, waxa ka jiraa ma jiraan. Yaan lagu gaadin adeer, yaan lagu gaadin. Shalaytoo khasaaraa dhacay, ilduuf baa dhacay, politically siyaasad baa laynala ciyaaray. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu lahaa uun ma garanaysaayey attention, isaga laftiisu beryahan attentionka waa raadiya, maalin walba attention baa la raadinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro attentionka aad buu yaqaanaa. Berigii waa kii ololihii odhan jiray ribaan masaasad siinaya, ninkii soo saaray baa isagoo ri afka u gelinaya masaasad la arkay ay dadku nagu caayi jireen, ma fahamti? Marka attentionka waa yaqaana iyo islaamaha kolba markuu tago inuu fadhiisto waa yaqaana Cabdiraxmaan Cirro. Qofka attention badan ma jiro, ma fahamti? Maalinba meesha attentionkiisu ku jiro, haddii Habar Wal ku jiro Habar Wal buu tegaya oo la kulmaya maanta, haddii uu meel kale ku jiro uu tegaya. Odaygu waa yaqaana attentionka. Boqor Buurmadowna waa iska youtuber, macnaha waa attention raadis, maalin walba diyaarad la sii socdo lala soo socdo, waa caynkaas. Marka maxaabiistaa wuu sii qaaday isagu shalayto. Bal maxaa diyaaradda saaray? Maxaabiista Puntland ay noo keentay nin suldaano la socda miyaad arkaysa ama nin isima miyaad arkaysa? Waa maya, cid la socotay diyaaradda kale ma jirto. Boqor Buur Madow isagu waxa uu jecel yahay meesha buuq ka jiro ayaan ku daaranaya, waan ku daaranaya. Cabdiraxmaan Cirrona ku daarashadu yaqaana inuu dareenka dadka ka ganacsado oo uu yidhaahdo dadka waa jecelahay, anigu qabyaalad ma aqaano, madaxweyne daacadaan ahay, xabadda ha laysku dhigo. War sidaan u aaminay alla munaafaqadu badana. Ilaahay munaafiqa wuxuu ku sheegay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta xagga ugu hooseysa munaafiqiintaa ku jirta. War run baan moodnay run ya. Haddaba adiga waxa weeye dee cidda ku dhegaysan doonto ayaa anigu la yaabanahay, anigu munaafaqadaada waa barta. Marka waxa weeye maxaabiista 400 ama 500 ee la haysto, haddaba u fiirsada sidii loo soo dayn lahaa waa in falowgeeda la qabtaa. Xukuumaddan isku furanna iyo ri'aashan raadiskana xukuumad soo daynaysa ma aha. Waxaabay rabaanba inay shanta sano dhammaystaan iyagoo maxaabiistu xidhan yihiin, oo qoladaas bariga joogtaana ay yidhaahdaan dagaalun ku jiraan, qorigun haystaan. Habar Jeclo qorigun baa loo dhigaa soo mog. Habar Jeclo siyaasiyiintu dad siyaasiyiina way leeyihin, laakiin wax magaratada aad ugu badan. Qori baa loo dhiibayaa, bariga taagno baa la leeyahay, Dhulbahanta ee cadowgaaga barigaasay qori la taagiin, barigaas ay qori la taagiin. Ma garat? Xukuumaddan waxaa qorshaysan inaanay maxaabiista shanta sano aanay soo daynin oo arrin qodax meel ku taagan laga dhigo, macnaha arrin siyaasi oo meel taagan laga dhigo, macnaha raggaasaa la is haystaa. Waayo dee waxay isleeyihiin haddii maxaabiista la soo daayo oo nabadi dhacdo oo nabadi Dhulbahante iyo qoladaas ay dhacdo, in qoladaas Firdhiya uu madaxweyne u noqdaa laga yaaba. Marka politically ma rabaan in Firdhiya nimanka madaxweyne u noqdo, waayo xukuumadda isku furan baa la rabaa. Soomaaliya ka buuxda, nin soo dhan baa joogta xukuumadda isku furan, balaayo dhan baa madaxtooyada joogta. Waxaanad garanay ganaalku waa abtaalooyin, waa qolanba, waa sheekhaal hay'adda nisu ka tirsanaa. Soo mad garan? War Cidagale ma joogo meesha, ma joogo hay'adda nisu, sheekhaal iyo balaayo iyo wax Soomaaliya ka yimid ka buuxa meesha. Madaxtooyadu tii Soomaaliya waxba ma dhaarto, ma dhaanto. Magacay la baxday mataqaana kulaha magacayga waxaa la dhahdaa maxay ahayd? Wadajir magaceeda, magacay la baxday soo qora. Aniga waxaa la yidhaahdaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Wadajir iyo waxqabad laguma yidhaahdo, isku furan baa lagu yidhahdaa. Magacana waxaad ka soo qaadatay Farmaajo, nabad iyo nolol baa la koobiyeynayaa.
Walba magacyo kalaa la qaadanaya. Soomaaliya magacyadii laga qaadan jiray baa la qaadanaya. Marka waxa weeye, marka xukuumaddaas halkaa iyada inaga dhiga, iyada waa laga tashan doonaa, dhibaato ma laha. Markii horeba far baa lagu keenay meeshan, farna waa laga adeeganaya. Marka waxaad ii sheegay maxaabiista lagu haysto Laasacaanood xukuumaddan inay soo dayso ma rabto. Waa in lagu buushgareeyaa, waa in qof waloo cidi ka maqnaa la yidhaahdaa nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato. Nimankaa SSC Khaatumo na waa in nabad laga qaato, lala heshiiyo, ma fahamti? Maxaabiista la isweydaarsado. Maxaa lagu diidaya? Bal ii sheega. Xamseba iyagu khalad bay sameeyeen, Xamse u dhiibeen, taasaa qalad ahayd inay maxaabiista xaggan usoo daayeen bay. Innaga xuduudda inoo dhaxaysa nimankaas horta inoo dhaxaysa. Ha war mee Soomaaliya laydin wadaa mid, wallahi been idiin sheegi maayo. Wallahi xukuumaddani Soomaaliya haddii ayna geen weydo, weligay baa aniga rumaysanna sumad garan. Xukuumaddani dadka sirdoonka horta mar haddiiba sirdoonka ay la wareegeen Soomaaliya, xukuumaddan Soomaaliya ayay telefoonada toos ula xidhiidhaan. Mahdi Guuleed iyo Saalax iyo ya Hargeysa yimaadeen maala dhowto, waa la ogaa. Kuwii nimankii ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya ka ahaa ayaa madaarka Hargeysa ka soo degay. Warba ma haysidba. Xukuumaddani xukuumaddaa fahmaysaan maaha, munaafaqaday kaga darta. Waa xukuumad munaafaqada, ma fahmaysid qosol iyo maba fahmaysidba, wax walba oo beena waa lagu sheegay waay.